Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay naxariistiisu waxay u dhowdahay kuwa muxsiniinta ah, kuwa wanaagga sameeya. Naxariista Ilaahay kaama foga, laakiin waxaa ku siiya asxaanka iyo wanaag samaynta. Mu'minku ma sameeyo wanaag isaga oo raadinaya ammaan iyo abaalcelin dambe, laakiin wanaaggiisa waxa uu u sameeyaa Ilaahay dartiis, sababtoo ah waxa uu og yahay in uu Ilaahay arkayo. Axsaanku waa in aad u camal fasho si daacadnimo ah, dadka inaad iska cafiso, iyo inaad dadka ula dhaqanto sida aad jeceshahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kuula dhaqmo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay waxa uu jecel yahay marka uu mid adinka idinka mid aha camal samaynayo in uu sameeyo camal wanaagsan oo dhammaystiran. Sidaa darteed ka mid noqo kuwa samaynaya camalka wanaagsan. Ma ahan inaad hesho ammaan iyo abaalcelin, laakiin u samee in aad hesho naxariista Ilaahay.